Shaqaynteeda wanaagsanaan nala shaqayn doonto. Diyaar waxaan u nahay cid kasta ee tala nagu soo biiriso.
Maamulka Hirshabelle oo war cusub ka soo saaray howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waan waan laga dhex bilaabay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse uu bogaadiyey howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad warkana ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada page-kan Facebook. Like iyo follow ku riix, waxaynoo tahay dhiirigelinaya inaan gaarno mid ka mida yoolalkeenna, islamarkaana ay nagu soo biraan saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilaabanaya ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ku yaala gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli howlgalla ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ayaa maanta la wareegay deegaano ka tirsan labadaasi gobol oo ay horey ugu sugnaayeen xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Taliyaha ururka sideedaad guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, Kabtan Maxamed Xersi, oo horkacaya howlgalka koowaad, ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay la wareegeen deegaanka Booco oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca koonfur kaga beegan magaalada Beledweyne, halkaasi oo muddo dheer fariisin u ahayd xoogagu Al-Shabaab, dadkana ay ku dhibaateyn jireen, waa siduu hadalka u dhigay. Taliya Maxamed Xerse ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isaga tageen deegaanka kadib markii ay ka war heleen inay ku soo wajahan yihiin ciidamada qalabka sida iyo weliba kuwa deegaanka oo horay meelo badan oo kala duwan kala wareegay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Sinidhaqo oo hoostaga degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kadib dagaal kooban oo halkaa ka dhacay. Taliyaha ayaa tilmaamay in howlgalladan ay ku sii socon doonaan sida loogu talagalay, islamar ahaantaana ciidamada qalabka sida ay ka go'an tahay iyaga oo kaashanaya shacabkooda in guulo waaweyn ay kasoo hooyaan Al-Shabaab. Tan iyo markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo is abaabulay ay howlgallo ka bilaabeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Galguduud, ayaa waxaa inta badan Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaano badan oo ay muddo sanooyin ah ku sugnaayeen. Geesta kale, waanwaan laga dhex bilaabay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ka bilowday shir lagu xalinayo beelihii dhowaan dagaalka ay ku dhex mareen deegaano hoostaga degmada Cadalle iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka labada beelood iyo weliba saraakiisha guutada afraad ee ciidamada xoogga dalka ayaa kulankan goobjoog ka ahaa, iyaga oo ka arrinsanaya sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleedkan halkaasi ku soo laalaabtay. Taliyaha guutada afraad ee qeybta 27aad, Korneyl Sani Cabdulle, oo kulankan qayb ka ahaa ayaa sheegay inay xaqiijiyeen amniga goobtii lagu dagaalamay, balse odayaasha dhaqanka labada dhinac looga baahan yahay in xal waara ay ka gaaraan dagaalkii dhowaan labada maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanada hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 ruux, waxaana dhowaan la kala dhex dhigay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu bogaadiyey guulaha muhiimka ah ee laga gaaray howlgallada baahan ee ka soconaya deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana ka dhanka ah Al-Shabaab. Qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka, gaar ahaan ciidamada is abaabulay ee macawiisleyda, ayaa suuro geliyey inay xurayaan deegaano dhowra oo ay Al-Shabaab horay u maamulayeen, khasaare xooggana lagu gaarsiiyey dagaaladii lala galay ayaa la yidhi, sida deegaanada Yasuuman, Nuur Fanax, Buuraha Yayaale, Garasyaani, Aboorey, Tadro, Sagaargeed, Geed Samo, Inamey iyo Booco oo maanta laga saaray xoogagii hubaysnaa ee Al-Shabaab ee maamulayey muddada 15-ka sana ku dhow. Hirshabeelle waxaa ka go'an xureynta deegaanada ay ku jiraan gacanta cadowga, ayaa lagu yidhi bayaankan, iyaga oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo weliba dadka deegaanka, waxa ayna uga baaqaysaa shacabka kala duwan ee bulshada inay isugu tagaan ka qaybgalka howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale, Hirshabeelle waxa ay si dhow ula socotaa xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanada laga saaray Al-Shabaab, waxa ayna ku dadaalaysaa sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa gurmad deg dega, ayaa lagu yidhi bayaankan war-saxaafadeedka ahaa ee ka soo baxay maamul goboleedka Hirshabelle. Gunaanadka warkeena, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada dowladda iyo dadka deegaankiisa abaabulay islamarkaana ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulanka tiirsa xoreynta iyo weliba sugidda amniga ka oo looga hadlayey howlgallada ka soconaya Al-Shabaab, islamarkaana ka dhanka ah iyo weliba kacdoonka dadka ay uga saarayaan deegaanadooda. Kulankan oo lagu soo bandhigay qorshaha dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo xasilinta goobaha la xoreeyey si loo gaarsiiyo dowladnimada iyo weliba adeegyada bulsho ee ku nool xilliga ay u baahan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya bulshada ee ku guulaystay xoreynta deegaana ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay muhiimadda baraarugga shacabka ay u leedahay qorshaha xoreynta dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey hay-adaha amniga iyo ciidamada Soomaaliyeed ee dadaalka ay ugu jiraan habeen iyo maalin xaqiijinta amniga shacabka. Waxa uuna sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay in guud ahaan dalka laga xoreeyo Al-Shabaab. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeerina warkeenna. Ilaa iyo dhammaadka haddii aad inala soo gaartay, sharaf ay inoo tahay. Fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada si aynu u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Tan iyo warkan kiisa xiga, nabadgelyo.